Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartina daawanaysa ee halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Kusoo dhawaada warka telefishinka oo aan si toosa idinkula socodsiinayo anigoo ah Yaanla Xuseen Cabdi. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aysan usoo gudbin xisbiyada mucaaradka qorshaha shirka wadahadalka Soomaalida uga furmaya dalka Turkiga. Golaha baarlamanka cusub ee Puntland ayaa doortay afhayeenka golaha wakiilada Puntland kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Oodweyne ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaasi oo ka cabanayay warar la sheegay in warbaahinta qaar ay sii daayeen oo ka hadlayay rabshado ka dhacay deegaankaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee gobolka Baay ayaa dil toogashaha ku riday dhowr askar oo ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay dilal horay u geysteen. Ugu dambeynna xaaska madaxweynaha Soomaaliya Marwo Sahra Cumar Xasan ayaa gargaar lacageed ugu deeqday haween ka mid a fanaaniinta ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ugu horreysiiye daraasad ka hadlaysa golihii sharci dejinta ee Soomaaliya barisamaadkii ayaa maanta markii ugu horreysay loo qeybiyey mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya si ay wax uga bartaan habdhaqankii baarlamaanadii dalka soo maray. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta waa uu ka duwanaa kulamadii hore ee golaha shacbiga Soomaaliyeed. Kulankii 49aad kala fadhigiisii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta xarunta golaha shacbiga Muqdisho ku yeesheen waxaa ajandihiisu ku saabsanaa daraasad tixanaha golaha sharci dejinta Soomaaliya oo tixanaha taariikhda golihii baarlamaanka Soomaaliya ah laga soo bilaabo 1dii Luulyo 1960kii ilaa waqti xaadirkan soo jiray. Waxaana soo diyaariyey daraasadda tixanaha golihii sharci dejinta Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari. Mudanayaasha soo xaadiray kulanka maanta waxaa loo qeybiyey nuqulada daraasadda tixanaha golihii sharci dejinta Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay garbo fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, isagoona gudoomiyuhu ka dhawaajiyey in guddi loo saari doono turxaan bixinta tixanaha golihii sharci dejinta Soomaaliya.
Madasha koowaad 1956 ilaa 59, madasha labaad 1959 ilaa 1964, madasha saddexaad 1964 ilaa 1969, madasha afaraad Abriil 1969 ilaa 21-ka Oktoobar 1969, madasha shanaad 1980 ilaa 86, madasha lixaad 1986 ilaa Janaayo 1996, madasha toddobaad golihii lagu dhisay Carta TNA 2000 ilaa 2003, madasha sideedaad baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ah 2004 ilaa 2012, madasha sagaalaad golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hadda shaqeynaya oo aan kumeelgaarka ahayn, dastuur ahaana wata magaca golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina guddoonka baarlamaanka ayaa soo xidhay kulankii baarlamaanka maanta, waxaana uu hoosta ka xariiqay gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari in uu sii socon doono daraasadda tixanaha golihii sharci dejinta ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumadda Somaliland inaysan usoo gudbinin xisbiyada mucaaradka qorshaha looga hadlayo shirka wadahadalka Soomaalida uga furmayo dalka Turkiga. Maxamed Cusmaan Fadal oo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani iyo rag kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ku sheegay in ka xisbi ahaan ayan waxba ka ogeyn habka ay howlahaasi u socdaan. Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayay xukuumadda ku eedeeyeen inaysan xukuumaddu u soo bandhigin xisbiyada mucaaradka ajandayaasha looga hadli doono shirka wadahadallada Soomaaliya ee Somaliland ee bishani gudaheeda ka furmi doona dalka Turkiga.
Waana kana xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cismaan Fadal, oo arrintaasi ka hadlaya.
Wadahadalka xisbiga Waddani wuu ogol yahay, mabda'iyan wuu ogol yahay in Soomaaliya lala hadlo, mabda'iyan wuu ogol yahay in masiirka iyo madax bannaanida Somaliland distoor bay leedahay, meel bay ku qoran tahay, cid gorgortan ka geli kartaa ma jirto, iyagunbay u taallaa, xeerdejinteeda iyo xisbiyadeeda iyo dadkeeda oo isu dhan bay u taallaa wax laga yeelayo. Laakiin in lala soo hadlo oo lala soo xaajoodo cidda dani inaga dhaxayso oo dana badan oo gaaray inaga dhaxayn karaan wuu ogol yahay xisbiga Waddani. Ma oggola ajenda qarsoon iyo dawlad ama wasiir keligeed dayuurad raacda oo miis tagta oo waxaan laga sii wada tashan laysla oggolayn la tagta, ma oggola. Waxaannu leenahay waxa aanaan ogayn waxa ka soo baxa waxay u taallaa dawladda keligeed la dhuumanaysa ayay u taallaa, lama qabno.
Geesta kale, Xasan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xukuumadda ku eedeeyey falka wuxuushnimada ah ee lagula kacay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo xukuumaddu ay xadhig u geysatay magaalada Berbera.
Falalka noocaaya waan ka xunnahay in loo geysto, in ummadda sidaa loogu ciyaaro waan ka xunnahay, in taageerayaasha ama mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka gaar ahaanna lagu joogsado oo sharci darro loo maro oo xabsiyada loo taxaabo. Aad iyo aad baan u cambarayna haddaan xisbiga Waddani nahay. Xukuumadda waxaan mar labaad u soo jeedaynaa in loo soo celiyo sharaftiisii iyo xaqii iyo xuquuqdiisii muwaadinkaas sida sharci darro ah loogu xidhay saldhigga Berbera ee maantana loo wado in la geeyo Madheera. Waan ka xunnahay, ha la sii daaya baan leenahay. Waxaan shacbiga Somaliland baaq ugu diraynaa shacbiga Somaliland inuu ilaashado nabaddiisa. Nabaddaan wax ku nahay, nabaddiinna ilaashada, ha ku dayanina xukuumaddan sharciga jebinaysa ee xukuumaddan xaalad abuurka ah. Waxay uga jeedaan annagu ma garanne, xaalad baa la abuurayaa, xaaladahana waxa ka dambeeya waannu garanaynaa ee jahawareersan ha ku dayanina, ha la ilaashado nabadda. Sidaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa war saxaafadeedkayaga.
Hadalkan ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli uu dalka dib ugu soo guryo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo islamarkaasna kulamo looga hadlayo ajandayaasha looga wada hadli doono shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmi doona dalka Turkiga la soo qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Golaha cusub ee baarlamanka Puntland ayaa doortay guddoomiyaha golaha baarlamanka doorasho ka dhacday magaalada Garowe. Tartanka doorashada oo ay isku soo sharaxeen ilaa dhowr xildhibaan oo ka mid ah golaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa ugu dambeyn ku guuleystay Saciid Xasan Shire oo ka mid ah golaha cusub ee wakiilada Puntland. Cumar Maxamed Soomale ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Shire Maxamed Gaarcad waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Xasan Shire waa codeeyey.
Doorashadan afhayeenka golaha wakiilada ee baarlamanka dowladda Puntland oo lagu qabtay xarunta hoolka baarlamanka ee magaalada Garowe ayaa waxaa isu soo taagay ilaa shan musharax oo u taagnaa qabashada hoggaanka afhayeenka baarlamanka. Mudanayaasha maanta xilka isu soo taagay ayaa waxay kala ahaayeen gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Xasan Shire, xildhibaanada kale ah Cabdixakiin Maxamed Axmed, Maxamed Cali Guuleed iyo xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Doorashada iyo codsiinta xubnaha u taagnaa jagada gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland ayaa waxaa la isula tagay ilaa wareegga saddexaad ee codeynta doorashada, maadaama cod isu soo dhowaanshiyo ay jirtay. Ugu dambayntii Siciid Xasan Shire oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa 40 cod ku soo baxay inuu ku guulaysto jagada gudoomiyaha baarlamanka Puntland. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo laga guulaystay xilkaasi kadib la hadlay warbaahinta waxa uu u mahadceliyey gudoomiyaha cusub ee xilkaasi qabtay, waxaana uu sheegay inuu la shaqaynayo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee guddoomiye Siciid Xasan Shire oo ah midaanu muddo dheer Mas-uuliyad Puntland ka wada haynay, saaxiibo gaar ah ma aan ahayn. Xilka uu ku guulaystay marka koowaad waa ugu hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa golaha wakiilada saaxiibaday ah ee aad iyo aad dadka cusub, wejiyada cusub Soomaalidu ma xiilaysayso, laakiin rabitaankooda iyo wada shaqayntii iyo tixgelintii ayaa qarka u soo saaray inaan qaado.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan uu ku guulaystay, waxaana uu u mahadceliyey xildhibaanadii codka siiyey, balse codsaday in loo duceeyo si uu xilkaasi u guto.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibbaday xildhibaanadii sharafta lahaa oo aan tartannay, oo markii horena aan sheegay inaan la shaqaynayo hadday guulaystaan, haddeerna aan ka rajaynayo khudbadahooda ay jeedin doonaan inay iyana ila shaqeeyaan, anigoo ku faraxsan inaannu tartannay oo ay sida sharciga oo walaalnimada ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga doorashada waday, shaqada waday iyo guddoomiyahoodii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxda dowladda oo hawshaan ilaa inta xildhibaanada soo magacaabay u heelanayd. Intaa haddaan ka gudbo, aniguna waxaan codsanayaa inaan lay hambalyanay, lay ducayo xilkaa lay dhiibay inaan ku guulaysto, aanan noqon mid ku fashilma. Intaa inay igu soo ducaysaan.
Cabdixamiid Cabdisalaan Ciise ayaa dhankiisa loo doortay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, halka ku-xigeenka labaadna loo doortay Xuseen Xaaji Diiriye. Wejiyadan cusub ee la wareegay qabashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo in ka badan 20 musharax ay u taagan yihiin doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana doorashadan ay tahay mid ka adagtii dhacday sannadii 2009-kii. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, doorashada golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale doorashada afhayeenka golaha wakiilada Puntland waxay ka dhigan tahay waa hay-adda keliya ee sharciyeed ee ka jirta Puntland marka la eego xilligan oo dhowaan loo dareeri doono doorasho ay baarlamanku u codayn doonaan cidda noqonaysa hogaanka Puntland. Haddaba guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Saciid Xasan Shire, ayaa waxaa markiiba soo baxaya hambalyo iyo duco ay u jeedinayaan dadweynaha iyo mas-uuliyiinta isu sharaxaysa xilka madaxtinimada Puntland ee ku sugan Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Iyadoo maanta xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe ay ka dhacday doorasho ay xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku soo dooranayeen gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, ayaa markii ay arrinkaasi suuragashay kadib waxaa isa soo taraya hambalyada ay jeedinayaan qaar ka tirsan musharaxiinta ku sugan magaalada Garowe. Musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sannadda 2014-ka, Shire Xaaji Faarax, oo ka mid ah murashaxiinta ku sugan caasimadda, islamarkaana goor dhoweed shir jaraa'id bahda warbaahinta ugu qabtay magaalada Garowe, waxa uu hambalyo u diray xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta yeeshay fadhigii ugu horreeyey, islamarkaana ay ku soo doorteen gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiilada Puntland oo maantay fadhiistay fadhigoodii ugu horreeyey. Waxaan si gaara u salaamayaa, bogaadin iyo hambalyana u dirayaa guddoomiyaha cusub, Mudane Saciid Xasan Shire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdixamiid Cabdisalaam Ciise, guddoomiyaha saddexaad Mudane Xaaji Xuseen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana ku faraxsanahay sida quruxda badan ee wanaagsan ay u guteen xilkooda maantay, ayna u sameeyeen doorasho xalaala oo na dhiiro gelinaysay haddaan nahay murashaxiinta u taagan xilka madaxnimo ee 2014-ka.
Musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ayaa ku tilmaamay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland, Siciid Xasan Shire, iyo ku-xigeenadiisa inay yihiin dad aqoon iyo karti dheeraada u leh xubnaha maanta loo doortay.
Waxaan leeyahay inay yihiin nimanka niman karti iyo aqoon u leh.
Howlwadeenka golaha wakiilada, aanan rajaynaya shacabka reer Puntland inay ugu adeegayaan si daacadnimo ah iyo hufnaani ku jidho, sharcigana ilaalinayaan. Waxaa taasuna dhiiro gelinaysaa inay qaban doonaaniin doorasho xalaala oo ay ku dhiiran karaaniin musharaxiinta aan u taagan xilka ee soo socota bishan January 8-deeda. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay noqoto sidii maanta u dhacday oo ay quruxda badnayd ee kalsoonida lahayd, inay taasna sidoo kale u maareeyaaniin.
Musharax Shire Xaaji Faarax ayaa ka mid ah in ka badan 20 musharax oo u taagan jagada xilka madaxtinimada dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona sida la filayo musharaxiinta ay ka qaybgali doonaan doorashada 8-da bisha Janawari ee fooda nagu soo haysa ka dhici doonta xarunta holka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, hadduu Allah awoodilay ogolaado, wariyaasha ku sugan magaalada Garowe ee ka tirsan telefishinka Universal ayaa mar walba toos ula socon doona xaaladaha guud ee Puntland, gaar ahaana doorashada dhici doonta dhowaan hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdishona, xaaska madaxweynaha Soomaaliya Marwo Sahra Cumar Xasan ayaa gargaar lacageed oo deeq ah guddoonsiisay haween ka mid ah fanaaniinta ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Haween ay wakiilatay marwada madaxweynaha ayaa deeqda guryahooda ugu geeyey hablaha hobolada Waaberi Sitey Qosol Wanaag Binti Cumar Gacal iyo Madiina Cabdi Cali oo daruuf adag oo xagga nolosha ah ay indhawaale ku haysatay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Marwo Sahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha dalka, ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay fanaaniinta kale ah Binti Cumar Gacal, Sitey Qosol Wanaag iyo Madiina Cabdi Cali oo dhammaantood ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Deeqda lacageed oo la soo gaarsiiyey hablahaasi fanaaniinta Soomaaliyeed ah oo ku xanuunsanaya Muqdisho, waxaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwo Sahra Cumar Xasan ay usoo wakiilatay haween Soomaaliyeed oo fanaaniinta ku gaarsiiya aqaladooda oo ku kala yaala degmooyinka Waaberi iyo Shibis. Ugu horeyn waxaa deeqdaasi lacageed ka mahadceliyey fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay gaartay.
Waxaan leeyahay Zahrooy, waan ku faraxsanahay sida qiirada leh aad fanaaniinta dhibaataysan aada u booqanayso ama aada u ogaanayso caafimaadkeeda. Waxaanba xasuusanayaa waagii dowladda ay jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabad Ilaahay dalka noogu soo dabaalo, intii xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intii muraad le inuu Ilaahay muraadkooda sahlo. Adigana iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa.
Mahad Allah ugu tuugay in Ilaahay iidana meeshay joogto ku nabadeeyo. Ilaahay subxaana qaadirka gadaal dambadii Nabi Yuusuf ka siiyo. Ilaahay iidana subxaana qaadirka ummaddii dhibaysa ka celiyo, arligeeda iyo ummaddeeda Ilaahay u haleeliyo.
Kutubee Cali Maxamed iyo Ruquyo Yalaxow oo ka mid ahaa haweenkii loo soo wakiishay deeqda lacageed ayaa ka warbixiyey.
Soomaalida waxay tidhaahdaa xurmaa dad deeqday, xoola dad ma deeqaan. Waa xurmadii maamada Soomaaliyeed Sahra Cumar Xasan ay xurmadeedii waayee, xoola ma ahan waxa aan wadno, waa xurmo iyo xusuus ay idin soo xusuusatay marwada sharafta leh Sahra Cumar Xasan. Waxaan idinka baryayaa inaad idinkana u ducaysin, ayadana waa idin soo ducaysa. Caafimaadka intaan Allah ka dhig, annagana waa idin raacinaynaa.
Dowladdiinna idima moogo, way idiin maqan tahay. Marka wakiilna Cabdi Jacaf ayaa wuxuu dhahay anaa dadki ka warqabo, meelahay ku kala jiraanna aqaano. Asagana kheyr Allah siiya Cabdi Jacaf, asagaa maanta isku xirkaan isku xirannahay noo keenay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Oodweyne ayaa isugu soo baxay gudaha degmadaasi, kuwaasi oo ka cabanaya kana caraysan warar lagu sheegay warbaahinta qaar oo tabiyey in deegaankaasi rabshado ka dhacay ay dad ku dhinteen. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan xukuumadda kagana soo horjeedaan mudaharaadyo warbaahinta qaarkeed ay ku qortay in lagaga horyimid wasiirka madaxtooyada oo maalintii Khamiistii safar ku yimid magaalada Oodweyne.
Waxaa la sheegaya xabad baan dhicin, dhaawac baan jirin, dil baan ka dhicin, wax xun baan jirin.
Maanta munaasabadan ay ku soo banbaxeen dadweynihii gobolka Daadmadheedh oo u soo bannaan baxay Arrimo ka dhacay maalintii dhoweyd ee waftigu halkan marayeen lagu tilmaamay inay ka dhaceen dhaawacyo iyo mudaharaadyo lagaga hor jeedo wasiiradii halkan marayey, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka.
Banaanbaxa degmada Oodweyne gobolka Daadmadheedh ka dhacaya waxaanu u dhignay oo aanu ku muujinaynaa shucuurtayada.
Bannaanbaxan aanu maanta halkan isugu soo baxnay waxaanu ku beeninaynaa war ka baxay halkan oo sheegaya in Oodweyne lagu sameeyey tacaddi, rasaas lala dhacay, uu baabuur la jiirsiiyey. Intaaba waxaanu leenahay wax ka jiraa ma jiraan.
Maxamed Biixi, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo aanu leenahay, waxay yidhaahaan kuwa ilaa xuquuqlisaan baa loo doonaa, xuquuqdii gobolka Daadmadheedh baa meel lagaga dhacay. Waxaanu leenahay tacaddigaa lagu sameeyey gobolka ee warka beentaa laga sheegay ee dadka yagii meelay joogaan ma leeyihiin, maxaa xasuuqa dhacay ama waxa dhacay loogu sheegi weydeen?
Hadal aan ka jeediyey markii rabshada kamay dhicine inama yaroo carray kufeen ama iyagoo dhagaxay isku dhufteen ayaa waxaa igu maqaalay aniga London baa lagala soo hadlay, waxaa lagala soo hadlay Sacuudi Arabia oo la yidhi war nima waxay waxan anigu waxaan sheegay maaha baan. Waxaa jirtay laba yar yar oo dhagax isu dhuftay.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi been abuurka ay waxyeelada loogu geystay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishanka caalamiga Universal.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tagay deegaanadii ay ka bilowdeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku dhuftay nawaaxiga magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan goor dhoweyd noo soo diray.
Kani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegay goobtii webiga Shabeelle uu fatahaada ka sameeyey sanadkii tegay ayaa waxa uu ugu kuurgelayay xiritaanka goobta uu ka fatahay webiga Shabeelle oo lagu guulaystay guud ahaan xiritaankeeda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Injineer Cabdi Jiinow Calasow ayaa ka hadlay xiritaanka ilbiyoodka khasaaraha fara badan geysatay oo ku guulaystay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inuu soo afjaro guud ahaan xiritaankeeda.
Qofka arkay marka hore siday ahayd, yacni in la yidhaahdo buqdiyaad dul taagan tahay, waxay la naqahaysaa wax xoogaa oo qof soo baraarugay oo kale. Ilaaha mahaddaa iskale. Waxaa kaloon si gaara uga abaal haynaa ama ugu mahad celinaynaa hay'adda ICRC oo aan isleenahay waxay gelisay juhdi aad u fara badan, mana aha markii ugu horraysay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay isgarab istaagga ay garab taagan tahay shacabkan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa maamulka tuulada oo aan leeyahay wax dhibaato aadan soo sheegina oo yacni xaddigeedu weyn yahay hadday dhacdo idinkaa idin soo qabay.
Sidoo kale tuulooyinka dhaca bariga magaalada Jowhar kana mid ah tuulooyinkii ku gubtay dagaaladii ka dhacay Jowhar ayaa dadka ku nool waxaa la gaarsiiyey deeq macaawino ah oo dib u dejin loogu sameynayay.
Soo ammaanayo dadka muxsiniinta ah waxay quudiyaan miskiin iyo agoon iyo maxbuus. Waxay yidhaahdaan waxaan u quudinaynaa Ilaahay daraaddiisa, abaalgud iyo abaalmarin ka dooni mayni. Alla calaa mucsirin yasarahu Allah fi dunya waalaakhira. Ninkii u fududeeyo nin markaa la cusleeyey oo miskiin ah oo dhibaataysan, Ilaaha u fududeeyo adduunya iyo markaa aakhiro. Rasuulka wuxuu yidhi: waman satara musliman satarahu Allah fi dunya waalaakhira.
Baadidoonka nabaddaasna intay ka qayb qaadato dhan waa uga mahad. Sida macallinka uu horay ugu sheegaba, wax kastoo dhacaya qadarku xag Ilaahu ka qoran yahay. Dad cuuryaamiina ama yacni gabow dartiis aan soco karin in dushooda lagu gubo guryahooda ee gurigii ololaya, yacni saddex qofood ama laba qofood intay cimaamadeen marooyin qaataan iyagoo la ordaa dadaamihaya ay ka soo baxaan. Wax Soomaalida dhaqan iyo caadow amaahay inaan Ilaahay cafis wada weydiisano waay. Waa ciqaab rabbaaniyahoo nagu socoto.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Baay ayaa dil toogashaha ku xukuntay dhowr askari oo horey ugu eedeysnaa inay dilal ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xukuno ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hore ay dilal ugu geysteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobta xukunka uu ka dhacay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha xabsiga dhexe ee gobolka Baay, halkaasi oo in muddo ay ku xirnaayeen askarta ciidamada dowladda ee dilka lagu eedeeyey ee maanta xukunka ku dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Xuseen Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay dilka maanta maxkamadda ay ku xukuntay afar ruux oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo horey dilal ugu geystay magaalada Baydhabo. Waa kan isagoo ka hadlaya xukunka maxkamadda ay riday.
Yuusuf Isxaaq Nuur Aadan dacwadii markay ay qaaday maxkamadda ay gashay waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale Cali Aadan Isxaaq asagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale Jamaal Cali Maxamuud dil toogasho ah lagu xukumay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Geedi Xasan dacwadiis dibaa loo dhigay markii ay buuxsami weysay sidii la rabay ay u buuxsami weysay dibaa loo dhigay. Marka maxkamaddu insha Allahu tacaala waxay ku dadaalaysaa oo ay u taagan tahay had iyo jeer inay cadaaladda ay ku dadaasho, iyadoo qofna aan u leexanaynin ama yacni maaragtay aan u naxariisanaynin oo dembi galay, qofna aan ku xadgudbaynin oo dembi aan gelin. Qof kastaba wixii uu yacni sharciga uu ka helo ay marinayso ay ka go'an tahay ayaa afartaas kiis maxkamadda sidaas ay u qaaday. Saddexdaana ay ka heshay dembigii lagu soo eedeeyey oo dil ay ku xukuntay. Kiiskaas kalena dib loo dhigay maadaama uu buuxsami waayey shuruucdii ama sharcigii laga rabay, markhaatiyaashii iyo qiraarkiisi wixiisi wax ka dhinaadeen.
Waa xukunkii ugu horreeyey oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad dhowaan loo soo magacaabay gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ay xukun dil ah ku rido askar ka tirsan ciidanka dowladda, walow afarta ruux ee maxkamadda la horkeenay mid ka mid ah xukunkiisa dib loo dhigay. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada nabad sugidda gobolka Baay ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah aqabka lagu sameeyo walxaha qarxa, kuwaasi oo ay ka soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo. Waxaa arrintaasi wariyaasha tafaasiil ka siiyey Nishow Kurtun Cabdi oo ah kusimaha taliyaha baleeska gobolka Baay.
Baraha markaan idin sheego, barihii oo laga goynayo waay oo qalabka miinada lagu samaynayo waa laga goynaa, waxaa la gelinayaa waa baashi la samaynayo, waa bahlaha fararka oo dadka lagu kala boodo waay oo dadka lagu dhibaateeyo. Boorsadaana tii adag lagu hayay waay. Waa arkaysaan fiilooyinkan, fiilooyinkii oo laisku hiraayay oo manaha laiska taabada jari oo laiska taabadaa waay. Mobilkan kii ana kiin sheega waa kii laka hagaay waay, kii laka hagaay oo laka qariifaday.
Muxiidiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Shirikadda xawaalada Alnajma ayaa gargaar dawo iyo deeq raashina waxay gaarsiisay cisbitalka guud ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaanahanba lasoo sheegayay in xaalad caafimaad ay haysato iyo dawo la-aan cisbitalka guud ee magaalada Beled Xaawo. Maxamed Cabdilkariim ayaa warbixintan ka soo diray Beled Xaawo.
Markii maamulka isbitalka guud ee degmada Balad Xawe ay kasoo yeertay qeeladhaan ku aadan isbitalka in wax lagala qabto baahida badan ee ka jirta, ayaa waxaa durbaba noqotay midii ugu horreysay ay ka jawaabta arrinkaasi shirkadda xawilaadda lacagaha ee Najma, taa oo isbitalka geysay deeq isugu jirta 15 kiish oo bariisa, 5 kiish oo sankor ah, saliid iyo lacaga caddaana oo ay siisay bukaanada meelaha fofog ka yimid ee aan awoodin iibsashada daawooyinka aan isbitalka oolin. Maamulka guud ee isbitalka degmada Balad Xawe ee Hosbitaal Khaliil ayaa ka mahdiyey deeqda ka timid shirkadda Najma Express ee degmada Balad Xawo, iyagoona ugu baaqay shirkadaha kale iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed in ay kala qayb qaataan arrintan taagan ee weli u baahan ciddii gacan ka geysanaysa.
Gadoonmay 15 loor oo bariis ah, 2 kartoon oo saliid ah, 5 kiish oo sokor ah. Kadib markii ay arkeen cabashada iyo baahida ka jirta isbitaalka, kormeerna ay u yimaadeen oo ay indheindheeyeen arrinta dhabta oo meesha ka jirto, Waana ugu mahadnaqaynaa, waana shirkaddii ugu horreysay ee ayada oo ka jawaabayso baahida isbitaalka deeqna soo gaarsiiso. Ilaahay baana mahaddaale, waana ugu mahadnaqaynaa. Beddelkeedana Ilaahay wax khayr qaba ayagana ha siiyo. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay, maadaama aysan cid fangaraynaysa oo si toosa raashin wanaagsan oo saan u eg galey iyo shamuuray aanan la xanshirinin oonan la habaynin baa la siin jiray bukaanka. Saakana waxaa waaye waxa u yaalla waad arkaysaan inaad ka sii wanaajisaan deeq raashin ah iyo deeq lacageed oo isku jira.
Yaasiin iyo baa hore usoo dhameeyey. Kolley waxaan la wareegnay, kala wareegnay shirkadda Najmo Express raashin iskugu jira saddex nooc oo kala ah bariis iyo sonkor iyo saliid. Waan ugu mahadnaqaynaa xaqiiqdii dad bukaana oo u baahan oo isbitaalka jiifo ayaa jira. Isbitaalkanagana annaga waxaa weeye waa isbitaal lacag la'aan ah. Badanaa waxaa noo soo seexda dadka masaakiinta oo waxyarka waxyarowga ah. Dadkaas waxyarowga ah xaqiiqdii dad waxay u badan yihiin reemiyi ah oo reerahooda aan la joogin. Saas ayaa marka wuxuu u anfacayaa raashinka noola keenayo.
Magacaygu waa Xareed Mulle Xirsi, wakiilka shirkadda xawaaladda Najma Express degmada Beled Xaawo. Kadib markaan dhagaysanay qayladhaan ka soo yeertay isbitaalka weyn ee degmada Beled Xaawo, Khaliil Hosbitaal, annagoo cusub oo bilow ayaan waxaan go'aansanay inaan si degdega uga jawaabno qayladhaantaas. Saaka oo taariikhdu ay ahayd 4 bishii koowaad 2014, maalin Sabti ah, ayaan waxaan geynay saddex nooc oo raashin ah oo kala ah bariis, sokor iyo saliid. Intaas waxaa dheer, waxaan qaybinay lacaga kaash ah. Waxaan annagu sideedaba ka shaqaynaa xawaaladad bixin iyo qabasho ka sokow xagga beeraha iyo dhismaha.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qeybsan Soomaaliya Nicholas Kay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Nicholas Kay oo booqday xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay arrimo la xiriiray hindisaha cusub ee dalka Soomaaliya ee gaar ahaan Qaramada Midoobey ay wadato iyo qorshaha u yaala dowladda cusub ee Soomaaliya ee laga doonayo aftida dastuur dalku yeesho 2015-ka iyo sidoo kale doorasho rasmi ah oo dadku ay codadkooda dhiibtaan oo 2016-ka ka dhacda Soomaaliya. Waxay aada uga wada hadleen sida Qaramada Midoobey ay u taageeri doonto dowladda cusub ee Soomaaliya iyo qorshaha ugu muhiimsan ee ah nabadeynta, nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilaalinta shacabka Soomaalida. Dalkan Britain waxaa laga digayaa daadad cusub oo ku fool leh deegaanada ku yaala webiyada hareeraheeda iyo sidoo kale xeebaha. Waxaana digniin cusub oo lasoo saaray ay sheegaysaa in dadka ku nool hareeraha webiyada iyo sidoo kale dhulka xeebaleyda ah ay ka digtoonaadaan duufaan xoog leh oo la sheegayo iyo daadad kusoo fool leh. Dhibaatooyinka ugu badan ama meelaha sida weyn ay u saameeyeen daadadka ayaa ka mid ah wadamada England iyo Wales ee wadankan guud ee boqortooyada Britain. Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal idinkala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London ayaa intaa ku eg. Wararka xiga intay isku arki doono waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo dhammaanteen idinku dhaafayna sidaa iyo nabadgelyo.